Dhalinyaradan ay dowladdu qaqabanaysa ee magaalada Muqdisho lagu qaqabanayo ee gaar ahaan kasoo jeeda beesha Habargidir, qorshe wuxuu ahaa guud oo beeshu ay isla qaadatay oo ahaa in dhalinyaradan ay weerar xoogan ku qaadaan xabsiga uu Sayid Cali ku xidhayay. Kadib Sayid Cali markii lagu guulaystay xabsigaasi laga sii daayo, dowladdu jawaabta ay ka bixiso dhalinyaradan weerarka xabsiga ku qaaday, Sayid Calina ka sii daaya xabsigaasi, isku dhaca ka yimaada beesha iyo dowladda in lagu iloobo kiiskii Sayid Cali, maadaama dhalinyaradani markaasi ayna dembi geysan, dil ayna geysanin, laakiin weerarkay qaadana ay ku sababeen inay ninkaasi xabsiga kasii daayaan. Markuu ninkaasi xabsiga ka baxsadaan, ayaga lasoo xidhxidho, kiiskooduna uuna dil noqonaynin, inay markaasi Sayid Cali howlgallada Muqdisho ka socda ee asaga lagu baadigoobayo iyo dhalinyaradaasi lagu qaqabanayo, inuu Sayid Calina markaasi fursad lagu siiyo uu dalka kaga baxo oo dalka uu kaga cararo ayuu barnaamijkani ahaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaa hay'adaha amnigu inay si weyn ula socdeen abaabulkaasi lagu doonayay in Sayid Cali dalka lagaga saaro, xabsigana xoog lagaga soo furto. Kadib ciidanka booliska howlgallada ay sameeyeen ayay kusoo xidhxidheen dhalinyaradan aadka u tirada badan ee gaar ahaan u badan beesha Habargidir ee waayadii ugu dambeysay gobolka Banaadir ka waday qorshahan halista. Marka waxaad moodaa inay magaalada Muqdisho mar kale ay ka bilaabatay baad moodaa qorsho kale oo lagu iloobayo waxyaabihii kale ama habsami socodkii dowladnimada, laakiin hadda dhalinyaradii gobolka iyo booliskii ayay noqotay hadalhaynta ugu badan. Marka magaalada Muqdisho ayaaba hadda wajahaysa baldhiga khatar kale oo laga yaabo ina markale foolkaalo kale ay qaraxdo oo qorshahan haddana weli horta kiiskan ma dhammaanin. Sayid Cali lagu doonayo in lagu weeraro xabsigiisa laguna soo daayay, kiiskaasi ma dhammaanin, laakiin hadda barnaamijkii hore dowladdu way fashilisay, ka labaad in lagu guulaysta ayaa suurtagal ah oo Sayid Calina lagaga soo saaro meeshaasi, asna dalka lagaga saaro, kadibna dowladdu ay ku mashquusho qaqabashada dhalinyarada gobolka iyo xidhxidhaygeeda, kadibna kiiskaasi uu saas ku burburo. Hayow.
Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan si gaar ah waxaan doonaynaa daqiiqadaha u socda inaan kusoo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilkii Sayid Cali ahaa iyo sidoo kale dadka aadka u tiro badan ee kasoo jeeda beesha Sayid Cali oo xabsiga loo taxbay. Maxay tahay sababaha xabsiga loo gelinayo? Waxaa barnaamijka ila daadihin doona dhanka falaqaynta Doctor Shida oo ah nin inta badan siyaasadda Soomaaliya aada oo hadlayso kale Geeska Afrika. Mar kale Doctor Shida, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan la soconaa maalmihayni kasoo gudubnay mise toddobaadkii ayni kasoo gudubnay, waxaan baraha bulshada ku arkaynay sawiro ay baahisay dowladda Soomaaliya, dad aad u tiro badan oo ka hadlayeen kiiska Sayid Cali in xabsiga loo taxaabay. Arrintaa ayada ah maxaan kala socnaa? Maxaana micnaha nala wadaagi kartaa?
Hayow, waad mahadsan tahay. Sayid Cali kiiskiisii marba marka ka dambeysa lugaha ayuu la sii baxayaa, maaragtay wadooyin horleh ayaana furmaya oo maarataad moodid Sayid Cali in la rabo in gebi ahaanba kiiskiisa lagu burburiyo, dadka iyo maarata warbaahinta inta badan xogta rasmiga soo gudbinaysana laga sii jeediyo, Muqdishona ay noqoto mid maaragtay barnaamijyo kale laga furo siyaasadeed oo kii Sayid Cali lagu iloobaya ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Waxaan ogsoonahay Sayid Cali inuu ahaa tiir suga, in tiirka la geeyo oo xabsiga ay ciidamadu kasoo saaraan, tiirkana ay geeyaan ayna fuliyaan qaylada Sayid Cali ee ahaa "Sayid Cali haddii la dilo boqolaal baa loo diliya", qayla dhaantan baraha bulshada qabsatay iyo hanjabaadahan maarataad moodid beelihii ugu xooga badnaa magaalada Muqdisho inuu qoryaal iskugu dhiibayo si uu kiiskaasi usoo afjarmo. Dowladda qorshihi ay wadatay qorshe ka weyn baa soo baxay. Qorshaha ka weyn ee soo baxay muxuu yahay? Beesha Sayid Cali go'aan ay qaadatay baa jiray inay dhalinyarada caanka ee beeshaas kasoo jeeda ee baraha bulshada isticmaasha ama TikToka iyo Instagramka iyo Facebook iyo YouTube-kaba caanka ka ahaa inay qorshayaal bilaabaan isku dhac oo lagu doonayo in Sayid Cali kiiskiisa lagu iloobiyo dowladda, dowladduna ay ku mashquusho kala xadaynta ama kala qabashada dagaalka u dhexeeya labada beelood ee magaalada Muqdisho ugu xooga badan, waa beesha Sayid Cali iyo beesha madaxweynaha Soomaaliya kasoo jeedo. Beeshani waxay diyaarisay, sida ay hay'adaha amnigu sheegeen, dhalinyaro aada u tiro badan oo qorshe ol ole ka bilaabaysa magaalada Muqdisho. Kadibna dhalinyaradaasi waxay weerarayaan Sayid Cali meesha uu ku xidhan yahay ee xabsiga ah ee uu ku jiro ayay weerarayaan. Markay weeraraan dhalinyaradaasi, halkaasi waxay ka geysanayaan burbur hantiyeed. Dil ma geysanayaan, laakiin burbur hantiyeed bay ka geysanayaan, inay ciidamada la dagaalamaan, qoryaha ka qaataan. Adu Sayid Calina si farsamaysan oo isku xidh oo dee kuwa gudaha ka jiro, ciidanka gudaha ku jiro oo adeegsanaya dhaqaalo badan, Sayid Cali la sii daayo. Sayid Cali la sii daayo, dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulaysaa raggii weerarka qaaday sidii magaalada Muqdisho uga soo qaban lahayd. Dhalinyarada weerarka qaaday ma baxsanayaan. Waxayna u baxsanayaan hadday baxsadaan inay dowladdu meelo fog ka raadsan noqon. Dhalinyaradaasi waxay ku dhex meeraysanayaan caasimadda. Dhalinyaradaasi caasimadda ayaa laga soo qaban, ayaga isu soo dhiibi, dowladda isu soo dhiibayaan xabsiga si loo geeyo. Marka haddii ayaga lasoo qabto xabsiga la geeyo, dee kiiskooda sidii lagu soo dayn lahaa, ilaa raggan dembi mayna gelin, dil mayna geysanin.
Maxkamad lama, maxkamadda la geenayana waa mid lacag ku xukumaysa ama sanada ku xukumaysa. Sayid Calina saas ku tegi.
Kiiskana Sayid Cali saasaa lagu mashquulin.
Ha, Sayid Cali marka isaga soo qabashadiisa dowladdu mudday Muqdisho ku mashquulsanaan inay qabad ka bilowdo oo dadka ay ku xidhxidho. Sayid Cali markaas xagee ka bixi? Sayid Cali waa la saaraya. Sayid Cali xagee loo saaraya? Airportna lagama saarayo, maarata meel kale lagama saarayo, dalka xuduudiisa laga saaraya. Matal Mudug oo kale loo qaadi, Puntland baa laga saari, Ethiopia oo kale la geyn. Ethiopia way degaan beesha Soomaali weyn oo dhan baa degtay deegaanka Soomaalida. Habargidir way degtaa, Hawiye oo dhan baa dega, Xawaadlaa dega oo qola aan Hawiyeyn oo dhulkaas degin male. Dhulkaasaa la geyn. Dhulkaa miyiga hawdka haddii la geeyo deegaanka Soomaalida, cid ka daba tegaysa ama cid soo helaysa Sayid Cali ma jiro. Geelaasuu iska raacaya, kadibna baasboor Itoobiyana loo sameyn, dalka dibadiisa haddii loo dhoofinaya. Sayid Cali barnaamijkiisii kiiskiisina saas kusoo afjarmi. Dowladduna Muqdisho ayay ka raadin muddadaas, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay gruubkan dhalinyaradaha ay weerar qaadaan, xabsiga Sayid Cali ay galaan, Sayid Calina ay kala soo baxaan, kadibna ayagu ay dhahaan magaalada Muqdisho bartay tahay hana la xirxiro. Sayid Calina saasaa lagu wadaayay. Marka dowladdu qorshay ka hortagtay, laakiin qorshihii weli waa uu taagan yahay. Beeshani geed kasta way u fulayaan oo Sayid Cali xabsiga lagaga sii daynayo, maadaama Sayid Cali uu yahay tiirka in laga waxa la sugayna waa tiir. Hadda waad aragtaa, fiiri tusaale booliska federaalka ee magaalada Muqdisho jooga, waa ka howlgal bay wadaan, dhalinyaro aad u tiro badan bay xirxirayaan. Aw kiiska Sayid Cali? Sayid Cali maalin ka hor baa la rabay in tiirka la geeyo, laakiin waxaa lagu mashquuliyey dowladdii inay foolkaano qarxaysa ah magaalada Muqdisho in la gelgel rabo ama dagaal qabiili ah uu ka qarxa la rabo. Marka dowladda hadda dagaalkaasi ku mashquulsan tahay, Sayid Calina qorshihiis weli waa uu taagan yahay.
Madaxweynaha maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa la sheegay madaxweynaha inuu seexay warqadda Sayid Cali, uuna sheegay in Sayid Cali kiiska sida kiis lagu horumariyo, maadaama dadka ay dhibaato wadaan, dadka la xirayo. Marka saxiixa madaxweynaha haddii la sixo, goormay qaadan kartaa in madaxweyne ninkaa isaga tiirka la geeyo?
Anu waxaan aaminsanahay hadduu madaxweynuhu saxiixo inaynu maalmo qaadanaynin, laakiin xogta sheegaysa madaxweynuhu inuu saxiixay ee madmadow badan baa ka muuqda, madmadow badan ayaa ka muuqda. Waxyaabaha lagu yaqaan waxaa madaxweynuhu markuu saxiixo isla maalinka hawsha in la fuliyo, sababtoo nin saxiixan madaxweynaha hadduu saxiixo, kiiska saxiixu wuu ka degdeg badan yahay kiiska dilka ah.
Waxaa la doonayaa, sidaad micnaha aragteenbo, in mar kastaba dadka ka hadlay kiiska Sayid Cali la xirayo. Marka waxaa rabaa Sayid Cali dadka u doodayo marka la xiro oo wax ka hadla la waayo in maalinta tiirka la geeyo. Arrintaasoo nafteeda kama wanaagsan, maadaama sirdoonka dalka ay wax kasta ka hortegayaan.
Maya, Sayid Cali horta, Sayid Cali tiirkiisu iyo in madaxweyne saxiixu tiirka ku tago horta waa hawl adag. Madaxweynaha saxiixiisu hadduu dhaco, anu waxaan aaminsanahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu saxiix ka soo baxo, Sayid Calina tiirka lagu geynayo, inay dagaal qarxayaan aaminsanahay. Dagaal sababta ninkan haddii la saxiixo dil si oga badbaado way adag tahay. Habeenii maalin ba si qarsooni loo dili karaa. Haddii dowladdu xataa ay ka baqdo inay si bareer ha kocda u disho, dowladdu waxay samayn kartaa inay xabsiga kala baxdo, meel qarsoodiyaa lagu dilo, habeen madow la aaso, la dhaho fantashiru fil ardi, laguba kala geeyey ninka goormaa la dilay, orday xabsiga ka raadsada.
Xabsi ku dhintaybo.
Ama xabsi yuu ku dhimanba. Dowladdu intay disho oy uus duugto oy aasto, yabadhii orday raadsada, xabsida kasoo raadiye. Xabsina kuma jiro, wax tiiroo la geeni male. Reerkiis kalaan waxay moodayaan inuu xabsiga ugu jiro.
Laakiinse aabbaha Dhaliil Cabdicasiis waa Aaba Cabdicasiis, wuxuu doonayaa in micnaha markii waktiga micnaha la dili doono wiilka Sayid Cali inuu arko ayuu doonaya. Weliba intuu markii tiirka la geeyo Inuu gacantiisa ku diloodo, uu wejiga ka feedo, uu ogaado in horta Sayid Cali uu yahay.
inuu asagu gacantiisa ku diloodo.
Kuma qancayo in la yidhahdo Sayid Cali uu dhintay waana ku dilay in la yidhahdo kuma qancayo. Marka taa ayada nafteeda soo mood marka in hodho tuun imaanka marka Cabdicasiis ah.
Maya, Cabdicasiis si badan baa lagu qancin karaa. Hadday dowladda rabto inay Cabdicasiis qanciso, waxay ku qancin kartaa in ay samayso Cabdicasiis dad ka socda in habeenka operationkaasi uu fulay ama lagu dilay ninkaasi inay kaxayso, inay makhraati ka noqdaan goobta lagu dilayo oo beesha odayga ah ee Luul reerkooda ah. Halkaas markii lagu isduugo, beeshan qaylada magaalada Muqdisho ku wareerisayna la dhowrday raadsada wiilkiina, anagu tiirna ma geynayn umana wadneen. Marka reerkaas laba inay dhahaan ninkaas xabsigu noogu jiraan oo saa iskaga deganaadaan, iyana marka xabsida kasoo waana iska samraan, labada mid bay noqon. Laakiin halka cod baa tiirka la geynayaa, odaygii baa dilaya. Anigu waxaan aaminsanay in Muqdisho xabada ka bilaabanayso, laakiin dowladdu waa inay xal kale qudhigeedu la timaado wakaas.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Shida oo inta badan ka falaqooda siyaasadda Geeska Afrika oo maanta barnaamijkeena qaybka ah. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan igu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkan aad daawanayso, waxaa kaa codsanaya sida caadiyeed ba inaad kusoo birto kamid noqoto kumanaan kun u xiran. Haddii aad hor joogtiina, aad ayaad u mahadsantihiin.